بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay qisadii hadda ugu dambaysay, qisaskii oo Ilaahay qura suuradda ta noogu soo sheegay, qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo qoonkiisii, halaaggii qoladaas u dambeeyey iyo wixii Nebiyullaahi Shucayb uu ka dhahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Oo markay halaagsameen ayuu dhahay Nebiyullaahi Shucayb: anigu risaalaadkii Rabbigayga waa idin soo gaarsiiyey, waana idiin naseexeeyey, mana dhici karayso dad kaafiriina inaan ka murgana dhici mayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa ma annaan dirin fii qaryatin qarya dhexdeeda min nebiyin nabi kuma annaan dirin ilaa oo aanu dirno akhadnaa waanu qabanaynaa ahlahaa qaryadaas ahalkeeda bilba'saa'i baas ayaanu ku qabanaynaa iyo wallaraa'i lur ayaanu ku qabanaynaa lacallahum bal inay yadaracuuna Ilaahay u tawaaducaan. Hadda markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay qisas dhowr ah oo markaasi ummadihii naga horreeye ah, rusushii la soo diray ee la beeniyey iyo dadkii beeniyey wixii u dambeeyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horraysa rususha marka la soo diro dadkaas waxyaabaha cadaabka ah oo adduunyada lagu tusaayo qabla cadaabka halaaggaa intaan lagu ridin ayuu Ilaahay nooga warramayaa. Marka hadda arrintaanu waxaa weeye markii nicmooyinkii maaragtay qolooyinkaas la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo sheegay iyo wixii markaasi nicmadaas ay qaabil uga dhigay ay qaabiliyeen oo markaasi kufraanu nicmaha sida markaasi wax u dhacayaan baa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Marka hadalkaanu waxaa weeye waa jumlo musta'nafaa, war cusuboo bilaabanaya weeye. Waxaana loola qasdayaa waa tacmiim bacda dikri bacdi alumam weeye, in dadka markaasi ummadaha dhan la caam yeelo markii bacdi hadda ka mida Ilaahay noo soo sheegay. Marka hadda waxaana la rabaa markaasi in waxa weeye laga warramo kufriga iyo macaasida ay galeen, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala degdeg cuquubo uusan ugu ridin, laakiin shay-an fa shay-an loo jarribaayey bal inay waxa weeye isgartaan oo ay soo laabtaan. Markii waxba ay ka hagaagi weysa arrintaas ayaa la halaagay. Allah marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa ma annaan dirinow dha Ilaahay min nebiyin nabi ma dirin. Wamaa arsalnaa ma annaan dirin fii qaryatin qaryo kuma dirinow dha Ilaahay min nebiyin nabiyow dha Ilaahay. Hadda qaryo ayaa la sheegaa iyo magaalo ambiyada laga soo dira. Waxaa weeye ambiyada Ilaahay waxaa laga soo diraa magaalo, weliba magaalada markaas dadkaas ay ugu badan yihiina laga soo diraa. Nabi baadiye laga soo baxsha ma jiro, maxaa yeele dadka axraabta ah da jufaad ah.
Oo qallafsan weeye. Markaasi nabiyaal lagama soo bixiyo dadka badowda ah. Marka madaniyada waxyaabo badan oo ayaa ku jira oo faa'iidala ayaa ku jira. Marka fii qaryatin ow dheh Ilaahay min nebiyin, waxaa meesha ku jira oo fakadabuuha ay beeniyaan ahlu qaryihi, ilaa aanu dirno oo ay beeniyaan, akhadnaa waanu qabanaynaa, macnaha caaqabnaa weye, waanu ciqaabaynaa, ahlahaa qaryadaas ahalkeeda, bilba'saa'i baas ayaanu ku ciqaabaynaa. Baas ayaa ku dhacaysa iyo balaayo ayaa lagu ridayaa, oo waxaa lagu ridayaa shiddatulfaqri ayaa lagu fasiraa, faqri oo daran weeye. Faqriga shiddada ah oo daran waxaa weeye cadaabkuu ka mid yahay. Maxaa yeele waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magan galay ayuu ka mid yahay. Faqriga oo munsiga ah oo qofka waxaa weeye dadka xuquuqdii Ilaahay oo ku lahay iyo takaaliiftii saareed uu halmaansiiyey. Dad badan ayaa waxaa haya faqri munsiya oo daacadii Ilaahay iyo ugaga tageen. Faqri marka qofku rabbigiisa uu ku xasuusan yahay oo iimaankiisa uu sugan yahay, ajri iyo derajo weyn uu ka helayaa. Laakiin waxay u badan yihiin dadka fuqaradaahu inay markaasi daacada Ilaahay ka tagaan, qallaha iyo qadarka Ilaahayna raalli aysan ku ahayn, ee markaasi si dullinimo ay ku joogaan. Marka hadda baaskan waxa weeye waa shiddatulfaqri, faqri daran weeye. Faqri ayaa lagu ridayaa. Faqriga maxaa loogu ridayaa? Bisababi almacaasi waaye. Faqriga sidaasa oo mashaakilka ah oo halaagga iyo dhibka iyo dhimashada iyo foolxumada iska leh waxa weeye macaasi waaye. Dadkaas macaasidoodaa badan. Iyo wallaraa iyow dha Ilaahay lur, lurku isaguna waxa weeye waa maral waaye. Maxaa yeele waaba iswataano, haddii shiddatulfaqri uu yimaado maralna waa imaana. Maxaa yeele waxaad arkaysaa ood ku ogaahaysaa, Qur-aanka aad ku fahmaysaa, meelaha markaasi waxa weeye faqriga zaa'idka ah uu ka jiro waxaa badan cudurradooda ayaa badan. Maxaa yeele dadka haddii faqriga uu ku bato oy nolol ay waayaan, oy nolol ay naftooda ku dhisaan ay waayaan, waxaa imaanaya jirkoodii baa fasahaadaya, markaasaa waxaa badanaya cudurkoodii baa badanaya. Arrintaas marka waxaa keenaya maxay tahay? Macaasida weeye. Waxa marka waxaas loogu yeelayo maxay tahay loogu ciqaabaayo? Lacallahum bal inay yadaracuuna ay tadarrucaan, Ilaahay u soo noqdaan oo Alla ay rumeeyaan. Waxaan hadda imtixaana oo markaasi dalalka ka taagan sida Soomaaliya oo kale, oo dadkeedii faqri uu dishay oo maaragtay qaxooti iyo dhib iyo mashaakil iyo cudur uu maaragtay maalin walba u saaran yahay, macaasida ay ku jiraan weeye, oo isa Ilaahay ugaga soo noqonay, uga tawba keenay. Hadda inay dembi galeenba war umahayna hore bay usii gelayaan, oo waxa qofku inuu dembi yahay inuu og yahay oo ictiraaf uu qabo ayuu ugaga laabo karaa. Laakiin inay dembi gelayaan iyo inay daaco samayhayaan ay waxba ka kala ogeynba. Mana ahan arrintu sidaas inay ahaadaan. Maxaa yeele dadka waa la kallifay, diin baa Ilaahay soo diray, arladan Ilaahay baa hagaajiyey, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, waataan soo marayn. Marka waxa weeye cadaabkaasay ku jirayaan ilaa qiyaamadu ay ka qunto, amase qofku uu ka dhinto, dhibaatadaasuu daa'in uu ku dhex jirahayha. Waxaa la rabaa qofku dadku inay Ilaahay usoo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qani weeye, ciduu wax u weyhaana ma jirto. Waxyaabahaas marka waxyaabo la isku cuquubaynaayo weeye. Lacallahum yadaracuuna u dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la isugu qabanaya arrintaas weeye. Haddaan Ilaahay alla loo soo noqon oo dembiga lagu jiro inuu dembi yahay aan la ictiraafin, balaayadu sideedaasay u socaysaa ilaa an taquuma saaca. Wax la rajayhaana ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay wax walba waa caddeeyey. Jidkaan ha lagu socdo waxaasaa la helayaa, jidkaan ha laga leexdo waxaasaa laga helaya. Ilahay saasuu dhahay subxaana wa tacaala. Uma bedelnaa waanu bedelnow dhah Ilaahay makaana sayi'ati xumaantii booskeedii alxasanata xasana ayaanu ku bedelnow dha Ilaahay. Xataa cafow inta ay ka bataan oo waqaaluu ay ka yidhaahdaan ayagoo nicmada ku kufrinaaya, qad xaqeeqeha masa waxaa taabtay aabbaa'anaa aabbayowgayna allaraa'u lur ayaa taabtay iyo wasaraa'u barwaaqo. Siday hadda annaga noogu dhacdoo kale arrintaana caadatu dahri waaye, cuquubo oo markaas Ilaahay xaggiisa ka timidna maahan, ee wixiina iska haystay leeyihiin. Dadku say isugu eg yihiin bal u fiiri. Dadka hadda ziminkeennan jooga iyo dadkaasu Ilaahay uu ka warramaayo say isugu miisaan yihiin bal u fiirso. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, macnaha markay ee la jarribay soona naqa waayeen, istidraag wax la yidhaahaa jira, dadka la sabaansabaayo ayagoo macaasidoodii ku jira ayaa xoogaa Ilaahay oo wax siinaya, barwaaqa la siinaya, markaasay wixii faqriga ka raysanayaan, saasay noqonayaan, waa lagu sabaansabaa. Laakiin haddana waa un soo noqonayaa. Marka Allah wuxuu dhahay uma bedelnaa waanu bedelnow dha Ilaahay Macnaha waxa weeye acdaynaahum waanu siina weeye makaana sayi'ati xumaantii booskeeda, macnaha cadaabkii, alxasanata xasano wanaag oo qaninimo iyo caafimaaday heleen. Waa lagu sabaansabayaa. Faqrigii iyo maralkii baa laga qaaday. Markii laga qaaday xataa cafowbow dhah Ilaahay inta ay ka bataan waa bateen marka. Maxaa yeele markii maralka iyo faqrigu haayey badashadoodu xataa waa xumeeday. Dadku waxa ay ku badan karaan ama nafleydu ay ku badan karto ma nooluhu waxa weeye inuu barwaaqo haysto nolol fiican uu ku nool yahay ayuu ku badan karaa. Laakiin hadduu nolol waayo dhibaato uu ku jiro xataa badashadiisaa yaraa haysa. Xataa cafow inta ay ka bataan dha Ilaahay. Cafowdan macnaha kasaruu weeye. Oo waqaaluu ay ka yidhaahdaan ayagoo ku kufrinaaya nicmadii ku kufrinaaya, haddana ambiyadii Ilaahay beeninaaya, wixii loo sheegay oo Ilaahay risaalaadkii uu la soo diray rusushane waxba aan ka soo qaadaynin. Waxay yidhaahdeen qad xaqeeqehe massa waxaa taabtay aabbaa'anaa aabbayowgayna dadkii annaga naga horrey jiray allaraa'u lur ayaa taabtay oo dhibaataa ku dhici jirtay, fakri waa la soo arki jiray iyo maaragtay jiro iyo wasaraa'u barwaaqo. Waxaan waxyaabo maaragtay iska dhici jiray. Waa hadda dadka waxay leeyihiin waxa weeye musiibo dabiiciyaha iska dhacday leeyihin. Waxaa musiibo dabiiciya waa uu leeyahay. War waxa weeye dabeecad ma iyadu wax abuuri karta? Dabeecad iyadu macnaha inay tasarruf leedaha laga dhigay noqonaysaa. Dadkii hadda muslimiinta ahay oo caamada ahay ayaa hadalkii oo kufaarti oon diin lahayn buu ku hadlaaya. Markaasuu wuxuu leeyahay musiibo dabiiciyaha dhacday. Musiibada inay iyadu tasarruf leedahay wax qabanayso wax dilaysa waxna noolaysa ayuu ka dhigayaa. Ilaa waxa uu ka maqlay qolooyinkaas ayuu ka maqlay, asaguna diinkiisii waxba kama yaqaano, markaasuu qoladaasuu ku raacayaa. Marka waxay yidhaahdeen aabba'dayni waxay qabi jireen marna abaaraa ku dhici jirtay marna barwaaqaa dhici jirtay, saasay leeyihiin. Kamaa masanaa siday hadda annaga noo taabatay. Wa haadihi caadatu dahri, arrintaanu zaminka caadiisa iska saasa, marna barwaaqo waaye marna waxa weeye abaar waaye. Walaysat bicuquubati min Allaahi, cuquubo Ilaahay xaggiisa nooga timid maahan. Markay saas leeyihiin waxay ka wadaan waxaad haysatiin ku nagaada, macaasidiina iyo wixiina iyo dhaqankiina iska watay leeyihiin. Waxaana wax horuu jiri jira waayo iska dhaqanka ayaa iska sidaaya, ayagaa saas isdhahaaya. Sidaa markay yidhaahdeenoo isdhigteen Alla wuxuu dhahay fa akhadnaahum waanu qabannow dha Ilaahay, cadaab ayaa lagu qabtay. Fa akhadnaahum waanu qabannow dha Ilaahay baktatan keda ayaanu ku qabannay. Maxaa yeele waxa marka hore waxay ahaayeen wax laysku sabaansabaayo oo laysku sirsiraayay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu dhahay keda ayaanu ku qabannay, faj'atan weeye, keda ayaanu ku qabannow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanayn, ayagoo waqtiga macnaha cadaabkaas imaanayo dheg iyo wax ay u haayaan la arag oo sidaas isaga jira macaasidooda ayaa cadaab lagu qabanaya degdega. Maxaa yeele wax asbaabahoy arkeen ma laha. Waxay la mid tahay Suuratul Ancaam saan ku soo mari jirno, Ilaahay uu yidhi falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan. Gaaladan hadda Ilaahay waxa ugu raaxeeyey oo barwaaqada teknolojiyada adduunka haysata, Ilaahay keeda baktatan uu ku qabanaya. Bakta waxaaba ku ah haddii uu cumrigiisi dhammaysto ee asagoo waxaas ku dhex jira la qabto horaa naarta laga geynaya. Halahaasaaba keda kugu ah, cumri kasta haddii lagu siine ee markaas lagu qabto kedayba kugu tahay. Marka waxyaabahaas waa lagu sabaansabayaa. Say isu yidhaahdaan adinkaaba ahlulxaqa adduunyada idinkaa haysatiin xaqaad ku sugantihiin say isu dhahaan waa lagu sabaansabayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala walow goor anna ahlalquraa qaryayaala ahalkoodow dha Ilaahay. Qaryayaashan waxaa laga wadaa dadka kuwa mukadibiinta oo dadka hadda aanu soo marayna iyo kayrkoodaba ah. Walow goorow dha Ilaahay anna ahlalquraa qaryayaala ahalkooda mukadibiin ah aamanuu ay rumay lahaayeen Ilaahay iyo rusushiisa oo wattaqow kufriga ay ka dhowrsa lahaayeen, la fataxnaa waxaanu ku furi lahayn calayhim korkooda barakaatin barakayaalo ayaan min asamaa'i samada uga soo furi lahayn, wal arli arladana uga soo furi lahayn ow Ilaahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo oo shareecada lagu dhaqmo khayrka la helaya Ilaahay noo sheegaya. Haddii laakiin shareecadii laga tago ee macaasi iyo maaragtay lagu jirane adduun iyo aakhiraba waxa weeye cadaab ayaa lagu dhex jirayaa. Marka Allah wuxuu dhahay dadka mukadibiinta oo ahlulquraa ah hadday rumay lahaayeen wattaqow ay cabsa lahaayeen oy taqwa la imaa lahaayeen, Ilaahay wuxuu far hadday fartoomi lahaayeen weeye, wixii Alla ka reebana ay ka hari lahaayeen, la fataxnaa Takhfiif iyo tashdiidba waa la akhriyaa. Lafataxnaa la yidhaaho, waanu ku furfuri lahayn la yidhaaho. Haddii kale lafataxnaa, waanu furi lahayn ou dhahay Alle, calayhim korkooda barakaatin barakayaalo ayaan min asamaa'i samada u soo furi lahayn. Barakaadkaas muxuu yahay? Madar oo baraka wata wey, madar macal barakaha loola jeedaa. Waxaa jira madar iska da'a ayaa jira, laakiin baraka aan lahaynoo waxba aysan ka soo baxaynin oo waxa weeye maaragtay beerihii waxba ka dhalanaynin, sida hadda waddankeenan Soomaaliya hadda sida qaalibkaa haysa. Roobki waa iska da'ayaa, intaasoo oo maaragtay ayaa da'aysa hoo rooba, wax markaasi ka soo baxayana ma laha. Meel walba waa buuxsamaysaa biyihii, meel walba way marayaan. Haddana waxaa la leeyahay maa sanad walba abaaraa la leeyahay. Waxa weeye abaartaas waxaa yeelaya barakowsan lahayn oo barakadii baa Ilaahay ka qaaday. Marka wax yaroo uun markaas xayawaankaas kaleentood iska cunaan ayaa la keenayaa, laakiin dadka ayaa macaasi ku dhex jira. Hadday Alla uga soo noqon lahayeen madarkaas baraka u soo raaci lahayd, markaasaa beeruhu u bixi lahaayeen. Laba galbood saddex galboodba hadday da'daba waxa weeye badarkaas waa la cuni lahayo, beerahaas waxaa ka bixi lahay. Laakiin hadda waxa looga hoojinaayo waxa weeye madarkii ayaa barakadii laga qaaday. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laysat isanatu an laa tumdaruu walaakin an tumdaruu walaa tumbatuu you dhahay. Sano abaara lama yidhaahow dhahay inaan roob la helin oo roob la'aantu abaar maahan, laakiin waxaa abaarhow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam in laydin madareeyo oo madar heshiin, laakiin waxba ay nabaad uusan ka bixin, wax dalaga oo markaasi badar iyo wax ka soo baxa beerihii la waayo. Waa sida hadda jirtood arkaysaan. Waa weye dadka waxaa la rabaa inay isku laabtaan, war waxaan maxaa sababa, maxaa dembi hoonu galnay, laakiin waxba kama ogaba. Waa iska xayawaanka duurka daaqaayoo kale, sidii dameeraha iyo looda geela meesha daaqaayoo kale ayaa dadka saasay iska noqdeen. Ilaan wax fahma ma jiraan. Barakaad ayaan u soo deji lahayn oo Ilaahay min asamaa'i wal arli, arladane nabaadaa ka soo bixi lahay. Maxaa yeele nabaadku wuxuu baraka yeeshaa markii madarka imaanaya baraka ay ku dheehan tahay ayaa nabaadkuna baraka yeelanaya. Laakiin haddii madarkii baraka aysan ku soo degin, barakadu samaday ka soo degtaahe, baraka aan samada ka soo degin arlada kama soo baxayso. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay kadabuu way beeniyeen dadka, rusushii bay beeniyeen. Fa akhadnaahum waanu qabannow dha Ilaahay, waanu ciqaabnay bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada. Dadka hadda marka waxaa loo ciqaabaayo oo madarkii barakadiisii looga hoojinaayo oo abaaraha iyo colaadda iyo mashaakilka iyo maaragtay qaxa iyo dhibka iyo maaragtay qaraqa iyo loogu ridaayo, dembi ay gelayaan waayo. Dembigaas ay gelayaan shu'mi ka dhasha waaye. Maxaa yeele macaasidu shu'miya iska leedahay. Fa akhadnaahum waanu qabannow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada. Ilaahay cidda dulmi maayo. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum dhaalimiin ow dha Ilaahay. Ma dulminow dha Ilaahay annagu subxaana wa tacaala oo ciqaab ee dembi la'aan ma ciqaabin, laakiin ayagaa dhaalimiin ah. Wax kastoo dhacaayo masaa'iba dadka ayagaa dhaalimiin ah. Afa aamina miyay ka aamin ahaadeenow dha Ilaahay ahlulquraa qaryayaala ahalkooda, waa kuwa mukadibiinta ahi, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayna u yimaado bayaatan mir oo ugu yimaado, wal xaal hum ayaguna naa'imuuna kuwa hurdaayo ay yihiin. Afa amina miyay ka aamin ahaadeen? Yaysan ka aamin ahaanin weeye. Ahlulquraa qaryayaala ahalkooda dad uun meel jooga weeye, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkaynu bayaatan uu yimaado, mir weye, inuu miro habeen weye, bayaatan leylan waaye, habeen u yimaado, wal xaal hum ayaguna naa'imuuna kuwa hurdaaya ay yihiin, qaafiliin ay yihiin. Ba hadda waad aragtayo intaasoo dadahoo iska hurdaysaa, waxaa arkaysaa duufaan ina kusoo faragoosto ayuu kumanaan ou guryihina baabi'inaya, hantidii baabi'inaya, dadkina uu baabi'inaya. Maxaa yeele waxa weeye makriga Ilaahay ka aamin ahaadeen, waxa ay ku sugan yihiin inaysan war ka haynin. Amase iyagoo hurdaaya ayaa rajfa ku dhacaysaa, amba col ayaa markaasaa ku soo baxaaya, markaasaa halaagaya, noocuun markaasi halaagii ka mid ayaa ku dhacaysa. Wahum naa'imuun ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay habeen kaliya maahan cadaabkuya. Awa amina miyay aamin ahaadeen? Haddana awa amina miyay ka aamin ahaadeen ahlulquraa qaryayaal ahalkooda an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkaynu luxan barqa uu yimaado, her cad uu u yimaado. Awa amina miyay ka aamin ahaadeen ahlulquraa qaryayaal ahalkoodaw dha Ilaahay an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkaynu luxan uu u yimaado, barqa uu u yimaado, wal xaal hum iyaguna yalcabuuna ay ciyaarayaan. Xataa cadaabka Ilaahay wuxuu imaanayaa ayadoo la iska ciyaaraayo.
Oy markaasi waxyaaba maalaayacniya ay isaga mashquul yihiin, cayaaraha kan iyo waxa kan, dadka iyagoon diin iyo midna aan lahaynin oo takaaliifta Ilaahay saara ka tegoon daaca iyo midna aysan lahayn, Ilaahay cadaabkiisa ayaa ku dhici kara. Haddausan adduunka ku dhicin oo adduunka lasii daajiyane, aakhire ayuu ku dhacayaa oo qafla ayagoo ku jira ayaa la cadaabi doonaa. An ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkaynu luxan barqa u yimaado, wal xaal hum ayaguna yalcabuunay ciyaarayaan. Sida hadda xadiis umunaa Caaisha oo xadiiska saxiixaynka, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam daruur markuu u jeedo nabigu calayhi salaatu salaam waa argagaxi jiray, markaasuu waxa weeye meel walba fiiri jiray, markaasuu dharka adkaysa jiray. Marka nabiga calayhi salaatu salaam maxaa kugu dhaca markaan yidhi, waxay tiri umunaa Caaisha, waxau dhahay maaragtay madarka kan waxaa laga yaabaa in markaasi waxa weeye cadaab uu yahay ayaa dhici karta. Maxaa yeele qowmkii qoom Shucayb waa tayidhi haadaa caaridun mumdiruna, kani waxa weeye waa madar oo markaasi waxa weeye saxaab weeye oo noo madaraynaayo. Bal huwa ma stacjaltum bihi friixun fiiha cadaabun aliim. Marka waxaa dhici karta inay madar u maleeyaan cadaabna uu ka soo socdo. Maxaa yeele qofkii aan saas ahayn makriga Ilaahay uu ka aamin yahay. Markaasuu wuxuu iska leeyahay masiibo dabiiciha iska dhacday ayuu leeyahay markaas. Allahu akbar. Afa aaminuu miyay ka aamin ahaadeenow dhahay Allah haddane makrallaahi Ilaahay makrigiisa, sabaansabka Ilaahay uu sabaansabaayo oo nicmooyinka la siinaayo oo caafimaadka la siinaayo oo owlaadda la siinaayo, waxaasoo dhan waxaa weye istidraag weeye. Qofaan ilaahay, qof Ilaahay beeniyey oo sidaas ah ee macaasi ku dhex jira, sida hadda kufaartan iyo munaafiqiinta iyo fujaarta xoolaha adduunyada saas u haysta, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisay ka aamin ahaadeen, waana lagu sabaansabayaa, waa la sirsirayaa, dabin ayaa loo qoolayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay-an fa shay-an ayuu u qaban doonaa. Ilaahayna makri oo markaasi khadeeco ah Ilaahay mustaxiilay ka tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddee makriga waxaa sameeya qof aan tabar lahayn. Marka waxaa laga wadaa makriga meeshaan Ilaahay wuxuu ku falayaa ficlulmaakir, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sabaansabo nicmooyin. Markaasuu Ilaahay kabacdi wuxuu qaban doonaa akhda casiizin muqtadirin ayuu Ilaahay qaban doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala afa aaminuu miyay ka aamin ahaadeen makrallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabaansabkiisa? Falaa ya'manu kama aamin ahaado makrallaahi Ilaahay makrigiisa ila alqowmu qoonka mooyaane alkhaasiruuna oo khasaaray. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiganaya xilmiga Alle waa dadka khasaaray oo khasaaradu ay u sugnaatay. Ee qofka aan khaasirka ahaynin oo soo jeeda oo baraarugsan wax walba waa fiirinayaa. Falaa ya'manu makrallaah, Ilaahay makrigiisa kama aamin ahaadaanow Ilaahay ila alqowmu qoonka mooyaane alkhaasiruuna oo khasaaray. Dadka diinlaawayaasha oo juhaalada ah waa dad aad iyo aad adduunyada markay joogaan iska farxad badan, say u qoslaayaan oo u tumanayaan u faraxsan yihiin waad yaabaysaa. Maxaa yeele makriga Ilaahay bay ka aamin yihiin. Qofka mu'minka ah oo mar walba fikiraaya oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa waciidkiisa tadabburaaya, asaguna mar walba waxuu ku jiraa fikir iyo murug iyo dhibaato ku jiraa. Maxaa yeele dadka adduunyada waxa weeye maaragtay wanaagsanoo saalixiinta adduunyadu murugay ku tahay. Marka waxa weeye culummadu waxay yidhaahdeen qofka jaahilkaa adduunyada waa faraxsan yahay, wax ka farxad badan ma leh, laakiin waxa weeye farxadiisaas murugaa ka dambayhaysa. Qofka mu'minka ahoo caalimka ahoo cilmigalene adduunyada murug ayaa ku dilaysa, laakiin aakhire ayaa farxad u dambayhaysa. Marka farxaddan maanta adduunyay ku nool yihiin murugaa ka dambayhaysa. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala awalam yahdi miyaysan u caddaanin liladiina kuwa yarisuuna alarla arlada dhaxlaaya min bacdi ahlihaa ahalkeedii ka bacdi markii ahalkeedii la halaagay, an low nashaau annahu sha'niya low nashaau haddaanu doonayno asabnaahum inaanu ku asiibayno cadaab bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtoodii sababkeeda, oo wanadbacu aanu daboolayno calaa quluubihim laabtooda aanu daboolayno, oo fahum ayagu laa yasmacuuna waxba aysan maqlaynin. Laa weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awalam yahdi miyaysan u caddaanin liladiina kuwa yarisuuna alarla arlada dhaxlaaya, macnaha dadka arlada degaaya waaye. Arlada qof walba dhaxaluu ku joogaaho ee waxau khaliif ka yahay waalidkiisou khaliif ka yahay. Min bacdi ahlihaa, min bacdi halaaki ahlihaa weye, ahalkeedii markii la halaagay ka bacdi. Allow antaan mukhafafatu min asaqiirati weysinkeedi maxduufaaye, annahu sha'niye low nashaau haddii aanu doonno asabnaahum inaanu ku asiibayno Cadaab bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtoodii sababkeeda. Saan dadka ayaga ka horreeyey ugu asiibnay. Hamsadatan markaasi saddexda meelood waa litawbiikh waaye, fa'da iyo wowda dhex gelaana waa lilcadfi weeye. Wa nadbacu, wa naxnu annagu ayuu dhah Ilaahay, nadbacu waanu daboolaynaa calaa quluubihim laabtooda. Laabta ayaa laga saaraya, dabool laga saaraya macnawiya, waxba ka geli maayaan, waa macnaha meeshii waa xihan tahay. Wa nadbacu waanu daboolaynaa how dhahay Alle calaa quluubihim laabtooda, fahum ayagu laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan, mawcidada maqlaan. Waad aragta hadda wax kasta dadaa loo sheegaya iyagoo macaasi ku dhex jira, waxay ku qaadaayana male. Dadkaas waxaa weeye quluubtii ayaa waxaa qariyey macaasibaa qarisay. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, waa towdha Ilaahay. Qalbigoodaa waxaa daboolay macaasiyaa dabooshay. Marka qalbigii meel kama bannaana, kulli waa wasaqaysan yahay, rinji baa saaran, markaasaa wax gelayaan la arag. Waana sida hadda Ilahi u leeyahy fahum laa yasmacuuna wdha Ilaahay, simaaca qabuul waxba u maqli maayaan. Tilka taasow dha Ilaahay alquraa oo qaryooyinka, waa hadda dadkii laga soo warramay oo Ilaahay halaagay. Tilka taasow dha Ilaahay alquraa oo qaryooyinka laga soo bilaabo weeye markaasi Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisa intii laga soo warramay. Naqusu waanu qisoonaynaa caleyka korkaaga sayidka Maxamedkaahow min ambaa'ihaa akhbaarteedii wax ka mid ahu dha Ilaahay. Tilka taas alquraa oo qaryooyinka naqusu waanu qisoonaynaa calayka korkaaga sayidka Maxamedkaahow min ambaa'ihaa akhbaarteedii wax ka mida ayaanu kuu sheegaynaa. Walaqad xaqeeqaha ayuu dha Ilaahay jaa'athum waxay ula timiday rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad oo mucjisooyina. Walaqad xaqeeqaha jaa'athum waxay ula timiday rusuluhum rusushoodii ama rusuluhum bilbayinaati aayado cadcad mucjisooyin oo daahira. Famaa kaanuu ma aysan ahaanin haddaba liyu'minuu kuwa rumeeyey bimaa kii kadabuu ay beeniyeen min qabl hor. Markii mucjisooyinkii ambiyada ay ula timiday, famaa kaanuu ma aysan ahaanin buu dhahay Alle liyu'minuu kuwa rumeeya cinda majii'ihim weeye bimaa kii kadabuu ay beeniyeen min qabl hor, oo wixii hore ay u beenisnaay ay u beeniyeen oyna u rumays macnaha waxayna hore u rumaysnayn oo mucjisooyinka iyo aayaadkaasa markay yimaadeen ma aysan rumayn weeye. Bal istamaruu cala alkufri, gaalnimaday iska daa'imeen. Kadaalika sidaasoo kale, sida qoladaas quluubta looga shaabadeeyey oo quluubta looga daboolay, yadbacullaahu alla waa daboolayaa calaa quluubilkaafiriina kaafiriinta laabtoodu Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kale yadbacullaahu alla waa daboolayaa calaa quluubilkaafiriina kuwa kaafiriinta quluubtooda Ilahay waa daboolayaa, oo kaafir kasta saasaa Ilahay qalbigiisa u daboolayaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.